Sida la xaqiijiyey, qarax ayaa lala egtay kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga oo marayay meel u dhow kuliyadda Jaalasiyaad ee jidka warshadaha, kuwa oo ka yimid dhanka wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxa oo xoogana ayaa la sheegay inuu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, walow aanan la sheegin khasaaraha soo gaaray kolonyada Talyaaniga ee lala egtay qaraxu. Goobjoogyaal la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay inay arkeen dhaawacyo soo gaaray dad ku sugnaa suuqa Arayga ee degmada Dayniile, kuwa oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa Radio Kulmiye u sheegay inuu arkay saddex ruux oo soo gaaray dhaawacyo culus oo kuwa uu durbadiiba loola cararay cisbitaalada Muqdisho.
Qaraxa wuxuu ka dhacay isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad, meel aan sidaasi ugu fogeen oo ku beegan dhanka halka loo yaqaano suuqa ariga ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Niyahow, waxaa lala egtay gawaari saddex gaaraya oo kolanya oo halkaasi marayay oo ay wateen ciidamo Talyaani ah ayaa lala egtay. Ilaa hadda waxaan arkay saddex qofood oo dhaawac oo keliya, wax dhimasha inkastoo aan arkin, oo xaaladda ahayd xaalad aad u adag. Qarax laba siyaabood ayaa loo sheegay. Haddana waxaa la leeyahay qarax wuxuu ahaa mid miino dhulka lagu aasay. Dadka kale dad qaar waxay leeyihiin gaari wuxuu ahaa gaari kale oo lagu dhuftay oo ismiidaamin ah. Marka ilaa hadda taas lama xaqiijin karo oo goobta adkeed in la galo. Ayagoo meeshooda jooga ayaa ogaa oo goobta waan kasoo tegay, xilli kale carar ay ahayd, rasaas badan ayaa dhicaysay, iima suurtagelin inaan meesha sii joogo. Wax khasaara oo hadda ilaa iyo intaasa gaarta oo aan ku xaqiijin karo ma jirto, laakiin waxaa jirta in qaraxa uu haleelay gaari ka mid ah gawaarida Talyaaniga. Gaariga halkaa ayuu marayay, inkastoo gaarigaas uu ahaa gaari oo luuq ku jiro oo haddana si dhab ah aan loo xaqiijin karin, haddana gawaari kale ayaa wadada ku aadneed. Khasaare inuu jiro ayaa taa loo badinayaa oo gaarigaas uu gaaray uu haleelay oo qarax.
1dii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale isla goobtan lagu qarxiyey ciidamo Talyaani ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, kuwa oo soo gaaray sida la tilmaamay waxyeelo kala duwan. Isla 1da Oktoobar ayaa ku beegan maalinta beritaa.
Weerar ku bilowday qaraxyo ayaa lagu qaaday saldhigga Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Balidoogle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida warkan uu ku ambaqaadaya Axmed Siciid Axmed.
Al-Shabaab ayaa barqanimadii maanta weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen saldhig ciidamada militariga Maraykanku ay ku leeyihiin deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan ayaa ku bilowday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa, kuwaa oo lagu dhuftay albaabada laga galo saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in intaasi kadib rag hubaysan oo Al-Shabaab ay isku dayeen inay gudaha u galaan saldhigga, inkastoo aanay u suurtagelin inay saldhigga gudaha u galaan. Dagaal muddo kooban socday kadib ayaa ciidamadii saldhigga ku sugnaa waxa ay toogteen raggii soo weeraray saldhigga, kuwa oo doonayay in qaraxa kadib ay ku dhex dagaalamaan. Lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi qaraxyada iyo midka tooskaaba isugu jiray. Hase ahaatee, Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkan ay ku qaadeen Baledogle waxay ku sheegeen warbaahinta afkooda ku hadasha in qaybo ka mida saldhigga ay qabsadeen. War ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa iyaguna lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibadooda Maraykankuba ay iska caabiyeen weerarka Al-Shabaab ay ku doonayeen inay ku carqaladeeyaan howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose looga saarayo. Warkan ka soo baxay militariga Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan debleydii weerartay saldhigga bannaanka saldhigga lagu toogtay. Weerarada noocaan ah ayaa muddooyinkanba Al-Shabaab waxay ka geysanayeen xerooyinka militari ee ku yaalla gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, uu qabaa in istaraatiijiyad xumada dowladda ay sababtay in weeraradan, weliba weerarkan lagu qaaday saldhig amnigiisa aad loo ilaaliyo, ay sababtay, taas oo muujinayso in aan weli la weeqin awoodda Al-Shabaab.
Weerarkaas hadda Balidoogle saakay subaxaan lagu weeraray labada gaari iyo ciidan infantry inay galeen, warka aan hayo waa saas. Waxaa kaleeto jira ciidan hadda Talyaani ah oo kasoo baxay xerada wasaaradda gaashaandhigga, iyagana in lagu weeraray Five Banaadir area in lagu weeraray. Marka yani weerarada waa badan yihiin, yani waxaana keenaya dee wax kale ma aha, waa dowladda aan lahayn istraatiijiyo ay kula macaamisho ama ay wax uga qabato Shabaab. Yani weaknesses badan oo dhanka dowladda ka jiro, waxyaabahaas oo dhan oo isku yimid ayaa ah caqabadooyin jira oo ay ka faa'iidaysanayaan Al-Shabaab, yani oo ay ku weerarayaan meelo aan la weerari karin. Waa ogtahay yani Balidoogle bayska ku yaallo, yani waxaa gacanta ku haya ciidamo Maraykana, ciidanka Danabaa joogay.
Waa meeshii lahaa yani lama aqaadi, lama soo weerari karo, yani in si sahlan lagu weeraro waxay kutusinaysaa yani Shabaab inay weli awoodii ay lahaayeen iyo mid ka badan inay leeyihiin.
Garoonka diyaaradaha Baledogle waxaa ku yaalla saldhigga ugu weyn ee Maraykanku uu ku leeyahay Soomaaliya, waxaana sidoo kale degan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, waana goob amnigeeda aad loo ilaaliyo. Inta aan gudaha loo gelin saldhigga waxaa ku yaalla koontaroolo badan oo laga ilaaliyo amniga saldhigga.
Waa mahadsantahay Axmed Siciid. Gawaari ay saarnaayeen wafuud Talyaani ah ayaa maanta qarax waxaa lagula beegsaday wadada warshadaha ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Sida la xaqiijiyey, qarax ayaa lala egtay kolonyo ka tirsan ciidamada Talyaaniga oo marayay meel u dhow kuliyadda Jaalasiyaad ee jidka warshadaha, kuwa oo ka yimid dhanka wasaaradda gaashaandhigga. Qaraxa oo xoogana ayaa la sheegay inuu sababay khasaare nafeed iyo mid hantiyadeed intaba, walow aanan la sheegin khasaaraha soo gaaray kolonyada Talyaaniga ee lala egtay qaraxu. Goobjoogyaal la hadlay Radio Kulmiye ayaa sheegay inay arkeen dhaawacyo soo gaaray dad ku sugnaa suuqa arayga ee degmada Dayniile, kuwa oo ka agdhowaa halka uu qaraxa ka dhacay. Ismaaciil Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa Radio Kulmiye u sheegay inuu arkay saddex ruux oo soo gaaray dhaawacyo culus oo kuwa uu durbadiiba loola cararay cisbitaalada Muqdisho.
Qaraxa wuxuu ka dhacay isgoyska kuliyadda Jaalisiyaad meel aan sidaasi ugu fogeen oo ku beegan dhanka halka loo yaqaano suuqa ariga ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Niyahow, waxaa lala egtay gawaari saddex gaaraya oo kolonyo oo halkaasi maraya oo ay wateen ciidamo Talyaani ah ayaa lala egtay. Ilaa hadda waxaan arkay saddex qofood oo dhaawac oo keliya, wax dhimashaa inkastoo aan arkin, oo xaaladda ahayd xaalad aad u adag. Qarax laba siyaabood ayaa loo sheegay. Haddana waxaa la leeyahay qarax wuxuu ahaa mid miino dhulka lagu aasay. Dadka kale dad qaar waxay leeyihiin gaari wuxuu ahaa gaari kale oo lagu dhuftay oo ismiidaamin ah. Marka ilaa hadda taas lama xaqiijin karo oo goobta adkeed in la galo. Ayagoo meeshooda jooga ayaa ogaa oo goobta waan kasoo tegay, xilli kale carar ay ahayd, rasaas badan ayaa dhicaysay, iima suurtagelin inaan meesha sii joogo. Wax khasaara oo hadda ilaa iyo intaasa gaarta oo aan kuu xaqiijin karo ma jirto, laakiin waxaa jirta in qaraxa uu haleelay gaari ka mid ah gawaarida Talyaaniga. Gaariga halkaa ayuu marayay, inkastoo gaarigaas uu ahaa gaari oo luuq ku jiro oo haddana si dhab ah aan loo xaqiijin karin, haddana gawaari kale ayaa wadada ku aadneed. Khasaare inuu jiro ayaa taa loo badinayaa oo gaarigaas uu gaaray uu haleelay oo qarax.
1dii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii sidan oo kale isla goobtan lagu qarxiyey ciidamo Talyaani ah oo ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga, kuwa oo soo gaaray sida la tilmaamay waxyeelo kala duwan. Isla 1da Oktoobar ayaa ku beegan maalinta beritaa.
Deegaan hoostaga degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexena waxaa laga soo sheegayaa in halkaas carruur ay miina kula qaraxday, dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Warkanna waxaa faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Ceelmuluq oo hoos yimaada degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayay in qarax loo malaynayo inuu yahay miino uu ku qarxay carruur yaryar kadib markii ay ku ciyaareen. Carruurtan ayaa sida la sheegay aaladan gargaraacay kadibna ay ku qaraxday. Khasaare dhimasho iyo dhaawac leh ayaa ka soo gaaray carruurtaas aaladii ay gargaraaceen. Inta la ogyahay saddex carruur ah ayaa ku dhimatay, waxaana sidoo kale dhaawac uu soo gaaray carruur gaaraysa afar kale. Mid ka mid ah dadka deegaanka Ceelmuluq ayaa waxa uu ka warbixinayaa sida ay wax uga dhaceen deegaankaasi.
Deegaanka lagu magacaabo tuulada Ceelmuluq waxyeelo ayay geysatay. Marka waxaa ku geeriyooday waxyeeladaas 7 qof ayaa waxaa waxyeelo kasoo gaartay. Waa waxyaabaha qarxo, aaladaha qarxo waaye, waxyaabaha qarxo. Waxaa ku ciyaaraysa carruur ayaa gargaraacaysay iyagoo aysan aqoonin waxaan waxyeeladooda. Sidaas awgeed ayaa waxyeelada usoo gaarta carruurta. Marka saas ayay wax u dhaceen. Waxyaabahan oo aad aysan moodin inay waxyeelo geysan karaan carruurta, sidaas darteed ayay usoo qaadeen. Dadka qaar waxay leeyihiin way gargaraaceen, kuwana qaar waxay leeyihiin dib ayay ku qabteen. Sidaas ayaa waxyeelada kusoo gaarta carruurta. Intaba carruurta waxay udhexeysaa 15 jir ilaa iyo carruur yaryar oo ilaa 6 jir. Dhaawac guud 7 waaye, 7 ayaa waxyeelo soo gaartay, 3 ayaa geeriyootay alaanadan. Dhaawac xaaladooda aad ayuu laban yahay, qaarna waxaa laleeyahay waa culus yahay, laakiin inta hadda dhaawacantay saddexda dhimashada marka laga reebo aad iyo aad ay u fiican yihiin, saas ayaa laga leeyahay. Ma sidaan xogta ku hayna alaanadan wax ka hadlay ama maamul ama wax imid ma aysan jiraan. Deegaanka waxaa la yidhaahdaa tuulo lagu magacaabo Ceelmuluq oo u dhexeydo deegaanka tuulada Biyo Cadde iyo degmada Cadale, gaar ahaan hoos tagta degmada Cadale, halkaas weeyaan.
Agagaarka deegaankan waa marka ugu horreysay, marka laga reebo laba caruur oo waa sii horeysay waxyeeladan oo kale ay soo gaartay.
Dhowr mar ayaa sidaan oo kale waxyaabo qarxa ay carruur ku dheelin waxaa ka soo gaaray khasaare dhimasho iyo dhaawac leh.
Banaanbax looga soo horjeeday dil askari ka tirsan militariga Soomaaliya uu u geystay qof shacaba ayaa maanta waxa uu ka dhacay deegaanka Qalimow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Banaanbaxan ayaa waxa uu yahay mid ay dhigayaan dadka ku dhaqan deegaanka Qalimow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay kaga cabanayaan dil loo geystay ruux shacab ah oo degan deegaanka Qalimow, kaasoo askari ka tirsan ciidamada dowladda oo dilkaasi u geystay. Nabadoon Maxamed Xasan Jaaki Macaani oo ka mid ah nabadoonada ku dhaqan degmada deegaanka Qalimow ayaa idaacadda Kulmihi u sheegay